Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan bilaabaynaa course Google Ads oo free ah. Coursekan waxaa idin dhigi doono anigoo ah Maxamed Mumin Cali. Saa ujeediin, Udemy waxaan ku leeyahay ilaa dhowr courses. Waxaa koorsooyinkayga qaatay arday ka badan, maxaa la dhahaa, 4000 oo kala joogo adduunka dacaladiisa, luuqado kala duwanna ku hadlo. Saa ujeediin, waxyaabaha oo ani, maxaa la dhahaa, specializedka aa ku ahay waa Google Adska, social media marketingka iyo wixii lamid ah. Sidoo kale kambaniyada aa la soo shaqeeyay halkaan aa ka helaysaa. Kambanigan waa kambani wuxuu kamid yahay IT Info Group. Waa shirkad ku taala Hyderabad oo aan la soo shaqeeyay. Projectyada iyo shaqooyinka aa soo qabtay haddaa aragtid inaa ka aragtid, halkaan aa ka helaysaa portfolio kambaniga. Marka intaas waa introduction ama hordhac guud oo ku saabsan yani iyo courska idin dhigaayo. Marka waxaan rabaa inaa guda galno coursekan introduction, yani Google Ad horta sidoo ekaana. Marka yani aa arkaysid xaysiinta noocan, marka aragtid, waxaa la dhahaa shopping ad. Shopping adka waxay ku tusaysaa yani productigii iyo pricekiisi. Waxyaabahaas hadda Soomaaliya badanaa lagama helo, laakiin adduunyada kale markaa joogtid oo saale kabaha Nike camal aa raadsid, automatically adskan pop up ay kusoo dhahayaan. Marka simply Google Ad Compromise, Google Advertising Network waxa la dhahaa jiro. Google Advertising Network wuxuu isugu jiraa searchigii, displaygii iyo YouTube. Iyo maxaa la dhahaa, searchiga waa sida Google iyo waxyaabahaas. Displaygana waxaa display network waxaa la dhahaa yani Google Partnerska waxyaabaha la dhaho. Si qoto dheera u arki doonaa ayagana. Marka display adka waxyaabaha la dhaho, yani markaa rabtid inaad fahantid, haddii website aad gasho, tusaale, let's go Caasimadda camal. Caasimadda waxaa ka buuxo xaysiino kala duwan oo waxay leedahay adeegan la dhahaa Google AdSense isticmaalaan. Yani publisher iyo advertiser aa la kala dhahaa. Publisherka dadka ah, yani Google waxay siisaa xayeysiimo. Xayeysiimahaas waxaa loo yaqaanaa Google Ad. Websiteka markaa ku jirtid, qaybta kore waxaa kaaga soo muuqanaya xayeysiin. Xayeysiintan waxaa waaye display adaa loo yaqaanaa. Noocan iyo kuwaan inta kasoo baxaayo oo waxaa loo yaqaanaa display ad. Kuwa qaaro waxaa jiro oo searchiga kasoo baxo. Tusaale, se kuwa searchiga kasoo baxo qaabkay u ekaanayaan? Waxay u ekaanayaan saan: digital marketing course haddaa dhahdid, digital marketing course haddaa dhahdid, waxaa arkaysaa xayeysiimaha oo Google-ka, yani ama searchiga waxyaabaa loo yaqaan. Displayga iyo searchiga marka waxyaabay ku kala duwan yihiin waa qaabkan. Displayga websiteka dhexdiisa iyo Google Partnerska applicationada aa isticmaalaysa xayeysiimaha kasoo baxo display adaa loo yaqaanaa. Yani waxyaabaha ka baxsan appskaas iyo oo soo muuqanaya ama kasoo dhexbaxaya waxaa loo yaqaanaa search partner. Marka si fiican u arki doonaa xayeysiinta markaa dhex galno. Hadda kana Caasimadda camal waa kana xayeysiintan inta kasoo baxayso, tan meeshan kasoo baxayso oo hadda naga maqan waxaa loo yaqaanaa, meeshaan kasoo baxaysaa si fiican, waxaa loo yaqaanaa display ad. Marka waxyaabahaas dhan waa ka fargareyn doonaa, eid iyo remarketingka sida loo sameeyo, waxyaabahaas oo dhan waa focus gareynaynaa. Hasaal saa ujeedid meeshan, yani hadda ani digital marketing course qore Coursera, saa ujeedin, idhehdaas xayeysiin waaye, kan xayeysiin waaye. Waxyaabaha waxaa loo yaqaanaa marka search ad. Dhankan kale inay kasoo muuqdaana laga yaabaa. Marka hadda waxaan tools oo SEO aad kala xiriira waaye hadda halkan ku arkaysid. Yani all keywordyadan waxaanan diba ka fahmi doonaa sida loo isticmaalo toolskan hadda meesha igu jiro iyo waxyaabahan tirada badan oo idinsoo muuqanayo sida loo install gareysto. Keyword analysis aa lahaa, waa idin bari doonaa. Marka waxaan rajeynaya inaad displayga aa fahanteen meesha oo kasoo muuqanayo iyo waxyaabahaas. Sidoo kale waxaa jira YouTube ad wax loo yaqaana, videoga adoo daawanaya sometimes soo dhexgalaysa, waxaana loo yaqaanaa video ad. Marka dadka qaar waxay yaqaanaan Google Ad. Xilliyadii hore waxaa la dhihi jiray Google AdWord aa la dhihi jiray. Hadda waxaa loo yaqaanaa Google yani Ads aa loo yaqaanaa, oo Google AdWord shirkadda way ka tagtay oo waxay isticmaashaa Google Ads. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa PPC oo u taagan pay per click. Pay per click maxaa marka? Advertising model waaye that lets the advertiser place an ad on advertisement platform and pay the host of the platform when their ad is clicked. Yani mar walba Google waxay qiimeysaa laba shay oo ah click iyo impression. Marka ayagana si fiican aan arki doonaa.
PPC-gana waxaa la dhahaa xayeysiinta modelkeeda uu yahay in yani aad xayeysiin ama, maxaa la dhahaa, haddii ahaa searchiga ama websiteyada inaa xayeysiintaada laga arko, qofka markuu click u dhaho ama uu usoo muuqato in Google lacag ay kaa jirto. Marka si fiican oo qoto dheeraa u fahmi doonaa ayadoo dhammaystiran. Marka Google Ads maxaa waaye? Yani xilliyadii hore saa ujeedin, Google Ad waxaa loo yaqaanay Google AdWord, waana single most popular PPC advertising system in the world. Waay waa nooca yani xayeysiinta ugu caansan adduunka waay. The ad platform waxay yani xayeysiintan ganacsiyada waxay ogolaanaysaa in yani xayeysiintooda ay kasoo muuqato Google searchiga engineka iyo other Google propertieska ay leedahay. Waxaasoo dhanna waa arki doonaa iyo waxa loo yaqaano. Marka featureska ay PPC leedahay maxaa kamid ah? Waxay leedahay geotargeting wax loo yaqaano, inaa yani aad target garaysid location gooni, tusaale waddan gooni, gobol gooni, waxba. Sidoo kale day parting wax loo yaqaanay leedahay, in xayeysiintaada qayb maalinkii ay kacsanaato, habeenkiina qayb aad kicisid, waxbaasay leedahay. Sidoo kale waxay leedahay device targeting, inaad dhihi kartid aniga just waxaa u baahanahay dadka Androidka isticmaalo in ay xayeysiinteeda arkaan. Waxaa kaloo dhihi kartaa keyword control wax loo yaqaan ama relevancyga, waa xayeysiinta Googleka qaabka ay ku shaqeyso, inaad yani keyword aad target garayso. Tusaale, qofkan Googleka hadduu warar kusoo qoro, automatic xayeysiintaada inay soo baxdo. Waxaa kaloo jiro demographic targeting wax loo yaqaan, in dadka da'doodii, agekoodii, waxyaabahaas aad ku target garayso. Marka all these waa arki doonaa. Waxyaaba kaloo muhiimka waa kana. Marka Google Ads marka la joogo, waxaa u baahan tahay structureka AdWordka inaa fahmi kartid. Number one waxaa waaye account aa jiro, number two campaign aa ku xigo, number three ad groups aa ku xigo. Tusaale, campaignkaaga wuxuu noqon karaa, accountkaaga wuxuu noqon kartaa account, tusaale ABC car audio accessories. Campaignkaaga wuxuu noqon karaa car audio. Campaign B-gaaga wuxuu noqon karaa car accessorieska. Marka car audio markaa dhadid, ad groupkaaga wuxuu noqon karaa speakerska, CDs, car wiperska. Campaign B-gaaga wuxuu noqon karaa tusaale accessories waa yani car wiperska, car lightska, keywordyada isticmaalaysa. Waxaan yani xayeysiinta structureka loo sameeyo ama designka loo sameeyo qaabkan waaye. Marka waxaa fahmi doonaa ayadoo dhammaystiran iyo qaabka loo maxaa la dhahaa loo isticmaalo. Marka maxaa ku baran doontaa coursekan intay socoto? Coursekan inta ay socoto waxyaabaha ku baran doontid waa kana moduleska. Number one, waxaa baranaysaa horta search engine marketing maxaa loo yaqaanaa. Sidoo kale waxaa arki doonaa introduction Google Adska. Sidoo kale waxaa arki doonaa account setupkii iyo maxaa la structurekeedii, billingkii. Inta xayeysiinta aa sameyn waxaa u baahan tahay waxyaaba qaar premium waay, marka lacagta aa ku xirtid ay ku shaqeynayaan. Google partnerska baran doonaa idin soo sheegaya. Organic iyo paidka farqiga u dhexeeya arki doonaa. Yani faa'iidada waxaa arki doonaa SEM ama search engine marketing ee leedahay, noocyada kala duwan ee xayeysiinta arki doonaa, search iyo display farqiga u dhexeeya arki doonaa, ad groupska maxaa la dhahaa, keywordka maxaa la dhahaa, xayeysiintaas sida loo rank gareeyaa, quality scoreka arki doonaa, dadka oo xayeysiimaha soo kicinaya ee kula tartamaya sida loo beat gareeyo ama loola tartama ku bari doonaa. Waxaa arki doontaa conceptyada ay leedahay CPA, cost per click waxyaabaa loo yaqaan, CPC, CTR, etc. All this waa arki doonaa. Sidoo kale waxaa arki doonaa waxa loo yaqaano, intaa markaa soo aragno, yani quality scoreka iyo faa'iidooyinka ay leedahay arki doonaa, campaign settingka arki doonaa, manual bidding iyo auto bidding, yani xayeysiinta waxay ku shaqeysa waxaa loo yaqaanaa bidding wax la dhaho, location targeting arki doonaa, keyword plannerka sida loo isticmaalo arki doonaa, conversion tracking aa ku bari doonaa, ad formatska kala duwan, product listingkii, ad extensionskii, performance monitoring and reportkii, yani optimizing performancegii, custom schedulingkii. Sidoo kale lastly waxaa ku bari doonaa sida reportingka loo diyaariyo. Tusaale, shirkadaa u shaqeysaa waxay ku dhahda, "Okay, maadaama xayeysiin aan noo kicisid, reportkana sii." Reportkaas sida loo diyaariyo insha Allah coursekaan ku arki doonaa. Marka adi maxaa lagaaga baahan yahay? Haddii coursekan u baahan tahay, horta qaybta commentiga kusoo qor yani inaad dareeraysid. Sidoo kalena videogan share garay. Halkaan aan ku koobaa. Hana iloobin inaad channelka kala socotid, yani koorsooyinkeena iyo meelaha kala duwan ee aan ku leenahay bulshada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.